Kulan wacan daawadayaal, halkan uu warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidanka ATMIS oo dad rayida ku gowracay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ATMIS gaar ahaan wararka ka imaanaya deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in halkaasi ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ay si arxan darro ah ugu dileen dhalinyaro Soomaaliyeed oo beeraley ah halkaasi ku sugnaa. Ciidamada ATMIS oo socod ku jiray ayaa la sheegay inay galeen beer ku taala deegaanka Buulamareer, waxaana la sheegay in ay beertaasi ku dhex gowraceen saddex nin oo la sheegay inay ku sugnaayeen beerta ay galeen ciidankaasi, islamar ahaantana ay gudaha u galeen ciidanka ATMIS. Wararka aynu halkaasi ka helin ayaa sidoo kale waxay sheegay in ciidamada ATMIS ay si xun u ciqaabeen una jirdileen nin kale oo oday ahaa oo isna isbitaal loola cararay isagoo xaaladiisu ay aada u adagtahay. Ilaa haddana lama oga sababta ay ciidamada ATMIS dadka shacabka halkaasi sidaasi ugu xasuuqeen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ilaa hadda wax hadalaan kasoo saareen falkaasi argagaxa leh ee ciidamada ATMIS ay u geysteen muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana dibadbaxyo caro wata dhigay dad shacab ah, gaar ahaan waxayna ka dhigeen gudaha deegaanka Buuramareer waa Buulamareer. Ciidamada ATMIS ayaa marar badan dad shacab ah siyaabooyin kala duwan waxa ay ugu dileen gobolka Shabeellaha Hoose, mana jiraan tillaabooyin muuqda oo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee markaasi dadkaasi matalaya. Dhowr jeer oo sii horreysay ayaa ciidamada ATMIS ee jooga halkaasi waxay dhibaatooyin noocan oo kale u geysteen dad rayid oo halkaasi ku sugnaa. Dadka ayaa xil intaasi kadib waxay baaqi kala duwan u jeedinayeen dowladda federaalk Soomaaliya in ay jawaab degdega ay ka bixiso, maadaama ay tahay dowladdii iyadoo dadkaasi matalaysay, loona baahan yahay in ay qaado tillaabo ka dhana xasuuqa mar walba shacabkaasi lagu geysanayo gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaanada kale. Maamulka Cabudwaaq ayaa waxa uu war ka soo saaray hubkii dhowaan lagu bililiqaystay degmadaasi. Maamulka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay hubkii maalin ka hor lagu bililiqaystay gudaha degmada Cabudwaaq oo ay ka mid yihiin hubkaas oo ka yimid dhinaca Itoobiya. Agaasimaha amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Cabudwaaq, Nasteex Cabdi, oo la hadlayay warbaahinta ayaa garab istaag u muujiyey shacabka ku dhaqan magaaladaasi, waxa uuna sheegay in dowladdu aanay ku dhiiran karin in ay xoog kusoo weerarto shacabka. Nasteex ayaa sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay in ay la timaado qorsho kale oo hubkaasi lagu maareyn karo, maadaama markii horeba si sharci darro ah uu kusoo galay gudaha. Maamulka degmada oo awood u leh maleeshiyaad qabiil intaba weerar ay hub ku qaadeen in aysan jiri karin, islamar ahaantana waxaan aaminsanahay in dowladda xitaa iyaduna ku dhiiran karin arrintaasi, sida markaasi uu sheegay agaasimaha. Maruu waraysi bixinayay sidoo kale waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in la raadiyo farsame aan gacan ka hadal lahayn oo hubkaasi lagu soo celin karo iyadoo la adeegsanaya xeelad. Arrintan waxay u baahan tahay farsamo ee ma ahan wax u baahan awood iyo in lagu xeeldheeraado, ayuu yiri agaasimaha amniga iyo siyaasadda degmada Cabudwaaq. Waxaa kaloo intaasi ku daray in ciidamada ay u baahan yihiin in tilaabo laga qaado ciddii hubkaasi soo gelisay gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay in ay dadka deegaanka ay markaasi ay arkeen in hubkan uu yahay hub si sharci darro usoo galay gudaha Soomaaliya, ay awood u adeegsadeen dadkii markaasi hubkaasi isticmaalayay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya waxa uuna xili dhowaantan hub lagu bililiqaystay magaalada Cabudwaaq deegaan u dhow, kaas oo hadalhayn badan saacadii u dambeeyay ka dhaliyay guud ahaan warbaahinta. Maamulka ayaa ugu dambeyn waxay sheegeen in markasta ay u baahan yihiin in shacabka si tartiib tartiib ah loola xaajido, islamar ahaantana si farsameysan looga qaado hubkaasi. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax khasaare kala duwan geystay oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo la beegsaday maqaaxi ay fadhiyeen dad badan. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaara uga dhacay xaafadda Xaawataaka ee magaaladaasi, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ah. Laba qof ayaa goobta ku dhimatay oo uu ka mid ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda, halka kan kalena uu ahaa qof shacab oo ku sugnaa maqaayada la qarxiyey. Sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray.
Haweeneydii maqaayadda lahayd oo la geeyey mid ka mid ah goobaha caafimaadka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo guud ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, islamar ahaantana waxay ugu baaqeen shacabka inay mar walba la shaqeeyaan, islamar ahaantana ay kusoo wargeliyaan haddii arkaan wax kasta oo qalqal u keeni kara amniga magaalada Beledweyne. Qodobka ugu dambeeyana, dibadbaxyo rabshado wata ayaa mar kale waxa uu dib uga qarxay gudaha wadanka Kenya. Waxaa mar kale dalka Kenya dib uga bilowday banaanbaxyo ka dhan ah dowladda, kuwaas oo ka dhacay magaalooyin dhowr ah. Degmada Kitengela iyo nawaaxiga koonfureed ee magaalada Nairobi, booliska ayaa si xiriir ah rasaas ugu ridaya jihada boqolaal qof oo mudaharaadyaal ah, sida ay xaqiijiyeen wariyaal ka howlgalaya halkaasi, gaar ahaan kuwa usoo warramay wakaalada wararka Reuters. Dadka qaar ayaa iyaguna dhagaxaan ku tuuraya booliska, halka kuwo kalena ay gubayeen taayaro. Wakaalada wararka Reuters ayaa ku warantay in deegaanka Kinkatole lagu dilay qof ka mid ah dadkii mudaharaadka dhigaya, hase yeeshee booliska arrintaasi oo wax laga weydiiyey waa uu dafiray, wax jawaab ahna ma uusan ka bixinin oo ku aadan dhacdada halkaasi ka dhacday. Gudaha wadanka Kenya muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata, kuwaas oo saameyn ku yeeshay guud ahaan isku socodka. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadgelyo.